Taageerayaasha xisbiga isbedel doonka ee Wadani ee degmada Dhumay ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay taageeraha ay u hayaan xisbiga Rajada Somaliland ee Wadani, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hiddii iyo dhaqanka ay caanka ku tahay degmada Dhumay ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxay lug ku soo dhex mareen sharacyada waaweyn ee degmada Dhumay ee gobolka Sool, iyagoo caddeeyey inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Rajada Somaliland ee Wadani. Odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, dhammaan shacabka reer Dhumay saaka umaysan kala hadhin taageeraha xisbiga Rajada Somaliland ee Wadani.
Haddaanu nahay bahweynta dhallinyarada Dhumay, aad iyo aad bayaan u soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, waana taageeranaa, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay, waayo wuxuu leeyahay isbeddel badan oo waanu ku aragnay haddeer.
Haddaanu nahay ururka hooyooyinka u taageersan Wadani ee garabka iyo gaashaankaba waxaanu siinaynaa Wadani, waana tuulada Dhumay.
Una waxaanu nahay odayaashii tuulada Dhumay ee taageersanaa xisbiga Waddani. Waxaanu siinaynaa cududayada, naftayada iyo maalkayagaba inaanu ku taageerno Waddani.
Haddaanu nahay degmada Dhumay, waxaanu taageersanahay xisbiga Wadani. Annaga waxaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Dhumay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan naf iyo maalba.
Hobalay, hobalay, haddaba annaga taageersan wadani iyo dalkii, annaga oo taageersan wadani iyo dalkiisiyey. Dhalinyaroy dhiiran dhaqaankii adduunyaday, dhirbaaxa catii xusbiga dhaxalu reebtayey oo dhidhi kulule Ilaahay ku dhowryaye.
Ummadda degan qariyadda Dhumay, annagu qadiyadeeda iyo mataqaanaaye waxaanu nahay Wadani baanu nahay, Wadani, xusbiga Wadani ayaanu nahay, taasoo aanu xusbiyada dhammaantood aanu aragnay, aanu shaadhaynaynay 6 sannadood oo ay kaabeygani soo socdo la hadal hayay, iyadoo aanu shaadhaynaynay. Annagu markii aanu qiyaasnay ee aqliga iyo aqoontayadii, waxaanu nahay xusbiga Wadani, muruqayaga iyo maalkayaga iyo xooggayaga, annagoo ah qariyadda Dhumay dhammaanteed.
Waxaanu qaadanay haddii aanu nahay xisbigaa la yidhahdo Waddani inuu dalka iyo dadkaba samata bixin karo, waxna tari karo ayaanu yacni waxaa weeye aragnay, kaasaanu qaadannay. Dalkana isbeddel inuu ku sameeyo ayaannu doonaynaa. Muruqayaga iyo maalkayaga intaba waxaa weeye diyaar waxaanu la nahay Waddani. War ma qaadanay Waddani? War ma qaadanay Waddani? Sidaas ayaa ogaanaysaan.
Tuulada Dhumay degan iyo oo cududayada iyo maalkayaga iyo muruqayagaba waxaanu ku shubanay Waddani, iyadoo ay kaliftay inaanu ka qatanayn maamuladii hore iyo dawligii hore iyo haddii Alla kureeyo Somalilandba. Marka maanta ayna soo gaadhay, waxaanu qaadanay Waddani, iyadaanu maal iyo muruq iyo hantiba isugu geynaynaa, ayadaanu ka mid nahay, codkayagana iyada ayaanu siinaynaa weeyaan, kumana kala leexsanin sidaa insha Allahu.
Waxaan weeye waxaanu u codaynaynaa oo codkayagaanu siinaynaa xisbiga Waddani oo aanu isla raacsannahay. Intaasoo maamulka Somaliland jirana annagoo awal bannaanka ka ahayn, waxaanu garannay inaanu taa wax la qaybsan karno, codkayagana ayadaanu siinanaa. Soo saa islamayna garan. Waxaa weeye saa waanu soo dhowaynaynaa, maan gacmo furan baanu ku soo dhoweynanaa.
Wadani baa nala dhahay ee beela barasho wacan, shicibka ma xumayna runtii, xasinaguma jiro, shicibkiina soo galana waa wanaajinaa, ama Wadani raaca ama xusbiba gacanka.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Dhumay ee gobolka Sool.